Calankayga jareer weyne axibak, calankan dugashanay axibak, gusha maantaan gaarnay axibak, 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 calankayga jareer weyne axibak, calankan dugashanay axibak, gusha maantaan gaarnay axibak, axibak.
Maanta inaan ugu dambeyno calan dadka ay samaysteen, annaga aan samaysan weyno amaba dadka gadaal aan noqonno, waa inagu ceeb.
Dhammaan bulshaweynta meel walba oo diisadoytasin salaami. Waa mar kale barnaamijyadeena isbuulaha oo ka baxay Somali Bantu TV ama Native Somali TV. Aad iyo aad aan ka mahadsantaha mar walbow in isin ka qayb qaadatan daawashada barnaamijyadeena anaga mar walbow sasaaroyna iyo faafinta oo mar walbow bulshadayna idinka anfaafiyoytan sidii oo aan la socdan dal iyo dibad meel walbo ayay ka suganyahan waxyaabaha adduunyadan ka socdo. Hagaag, barnaamijkayna maanta may ku xusaane Soomaali Bantuuda amaba Jareerweynta oo caalamka ka shaqo suganyan oo indabaaldegan xafladiyo maalinta ayaga an calaamaysadeen bisha 11aad taarikh 18 calanka Soomaali Bantuuda ayaga ka xusooyan. Taas ayaa falanqayno rabna bulshada Soomaali Bantu amaba bulshada Jareerweyne oo arrimahaasayto naftarshoba eedi id inkashal aragta duwanyan nin walbo sidoo walan aragooyo. Marka insha Allah daawadayaasha qiimaha qaayaha lehe ila socda barnaamijka, waana may rabe in si fayla dhawoweyn in sidan siba weliba dadka inta badan barnaamijyadan oo sa aas-aasen iyo raba in ayagana aan la socdan waxyaabaha adduunyada maanta ka jira. Anaga ka markii warbaahin ahaan ena weliba khaasatan qurba ahaan arrimaha Soomaali Bantu tabashadiyo horta number one dadka sidiiroti ana sidii ana jecelya dadka dalka ka suganyan dad oo tartanka jiran way maydhe ayaga may ka ete dadka Soomaali jilacda dhaqaaqena idinkana dhaqaaqa. Horta taas waa aran eediyeed anfaylanta muxunta, balse aramooyinga jiran oo siyaasadaysanyan meelan aramahaasna maylan baahinya in dadka horta fahaman yalan baahinya. Barnaamijkaasayto yaa rabo maanta in anasay la wadaago. Marka dadweynow maysin ka codsadaa in idinka diirsadan bulshadana wana sida ayagana ka faa'iidaysadan. Horta markii inka horeyta ma inka mahad celiye an ahaantay ka Mukhtaar ahaan amaba ka warbaahin ahaan anigoo afka Soomaali Bantuuda ku waramaw oo qurbahan in ayaga dhaqdhaqaaq suubiyaan dhalinyarta Soomaali Bantu iyo aqoon-yahaniinta inta badan oo jubdiga weyn geliyooyan arrimahanayto oo dhaqdhaqaaqyada ee Soomaali Bantuuda. Marka sidii ana jecelyana dhowr jeer in anaga barnaamijyo fara badan suubinaya jeceliya oo bulshadana san bandhigni maylakiyaabe dadka qaarsho in ayaga handeerna bulshada aragta duwanaashada oo bulshada ka aragta duwanyan arrimahan Jareerweyne amaba dadka dhaladka Soomaali Bantuuda ah ama dadka asalka Soomaalida ah ee wadanka Soomaaliya. Haddaba calankan Soomaali Jareerta oo laka qori calanka Jareerweyne yaa rabo siin faahfaahiyo dadkiisa diyaariyan sidii ayaga in turjumaanen.
Maanta inaan ugu dambeyno calan dadka ay samaysteen, annaga aan samaysan weyno amaba dadka gadaal aan noqonno, waa inagu ceeb. Waxaa ii sheegtaa qabiil Soomaaliyeed oo aanan ku jirin hee waxaan raadinaysanaa kuu sheegay ama sankaan ama tintaan aan lahayn oona qabiil Soomaaliyeed ah, xataa Carab ha sheegto oo sankaan ama tintaan aan lahayn cali ii keen. Taas waxay turjumaysaa midabka saxda ah ee laga yimid inaan anagu nahay. Calankan meesha madow waa inaan Afrikaan nahay, dad madow nahay, dhulka aan joogno, qaaradda aan joognana Afrika ay tahay. Meeshaa cad ee dhexda ku jirtana weli ma aragteen jareero inta is aruursaday qoladadood dulma ugu duulay ama xoola ka dhacay? Marka reer nabadeed baynu nahay, dad nabadda jecel baynu nahay annaga. Waa inaad fahantaa calanka qiimaha uu meesha ku yaalo. Qaybta saddexaad waa doogga. Haddii doogga la tuuro xitaa soomaniya dad beeraley oo dhul fasha, doogga iskama qurux badnaado, waa la qurxiyaa waana la beeraa. Dadkii beerayay ee qurxinayay ee cambaha iyo muuskii adduunyada ka soo baxaysay
May dhahena number one anaga may ene dad madoowin oo an dhaladay Afrikaan ah, macnaha anaga dad Afrikaan anyway oo kasa jeedna qaaradda Africa. Sax way taasay. Dadka Soomaali Bantuuda ama dadka Soomaali Jareerta waa dad madoowinyan waana akyan dadka kala walaalasho ee Afrikaanta ah. Lama, may dhehena anaga dad oo nadiif aya ena.
Wana dad maka duulna weligayna oo jidkana muunroroogsana. Marka dad anaga dhibni male, taasna ka saxanyan 100%. Saddexna may dheheen anaga beeraleya ena, wana dad oo xoogsato ah way oo keliya ka faanow dhididsho, ma jecelyan in ayaga dadka dulmiyan, taasna ka saxanyan. Shan, qaybta buluuga oo xidigyada kama sawaranyan ayaa ka wadan in ayaga ka degayan sagaal gobol oo ka dhan ee waddanka Soomaaliya. Aragta duwanaashada marka inta ku kooyto way, may kaloo ka maqanya dadka Soomaali Bantuudu dad la xasuuqi in ayna ayaga ayan xiliyadii gumaystihii oo Talyaaniga. Waddanka Soomaaliya dadka la xasuuqay waa dadka Soomaali Bantuuda, taasna meela ka maqanta. Hasii ahaato in ayaga mar walbowna sheegadan in dad la xasuuqi ayan, waayo la socotan dadka taariikhyada eed iyo eed san akhriisadii iyo inta badan dadkeyna odayaasha qaara jiran ilaa arkan weliba ka sheekeyayan dadka Soomaali Bantuuda sidii lansu gumaysadi, sidii lansu gumaadi oo Talyaaniga eed iyo eed san xasuuqi. Taasna waa mid ayaga raban mustaqbalka damba in ayaga kala xisaabtamaan dowladda Talyaaniga in ayaga magdhow lakasii doonya. Marka haddii ayaga calan suubsadan oo calankaasayna aan ka turjumaanoyna haddaba waxyaabaha ayaga lansa jeysidi, marka sidee hadhowti dadka ama dhalinyarta mustaqbalka damba aan kala xisaabtamayan dhibaatada ayaga dadkan Soomaali Bantuuda waddanka lanka jeysidi? Waa taas, waa mid ayaga lan baahnaay dadka sa aas-aasen arrimahaas in la socdan. Keliya ma eh dadka Soomaali jala'dan wala suubsadana, ninba qabiil qabiila wala suubsaday, anagana suubsadaana. Taas keliya ma taaganta arrinta meela, laakiin may taagantee mustaqbalka damba dowlad Soomaaliyeed oo dhisanta sidee lan la xisaabtame iyo inta qofoodoo waddanka Soomaaliya kusu duuli oo haddana dadka Soomaali Jareerta oo xasuuqen sidee ayagana lan la xisaabtame. Waa mid oo haddaba lan baahanya laka shaqeeyo way taasayto. Waana may kaloo muhiim ete dadka in ayaga ogaadan calanka sidiisba waddanka Soomaaliya ayaa dadka qaarshoba dood wiinka shal aragta qaban. Maydhe calanka Soomaaliya buluu way, hal xidig ayaa dhata anka masawaranta. Wali dadka qaarsho on la jeedan ma fahansanyan. Dadka han fahansanayna ayaa raba ina ana faahfaahantiya siyo si fayli in dhegenso. Ina uso buluu ay adaba aragoyto hidigna ka dhahayaala. Marka hidiga may way? Hidigaasay may ewaa Soomaalida Jabuuti degaasa, ti Itoobiya, ti Somaliland iyo ti Soomaaliya iyo ti Kenya. Shanta Soomaaliya ya kuwadan. Aragta duwanaashadiyo ayaa may dhaheena inay eta lama shay ayaa calanka ka qaldanta. Lamadaas shay waddanka Soomaaliya ma ka turjumaanay in asaga waddan lasu gumaysidii aya. Sida oo kale waddanka Soomaaliya haddana calanka ma ka turjumaano in asaga ay waddan 100% dad Islaam in asaga ayaga ayan. Fiiriya wadamada kale oo ama Islaamada degaayan dhammaantiyo may calaamad calansho kiyaala in ayaga ayan bil iyo xidig, taasoo ka turjumaanoyd in ayaga ayan dad Islaam. Laakiin in waddanka Soomaaliya calansha xidig bes le lakama sawaray, bil laka dar waaye. Marka calanka markii kowti ada suubiyoyta walaagi hadhowti qalad unka kooyo haddii ada anka foojignaana dhibaatadii yeelata. Waayahay, hasii ahaato marka Jareertiya sangnagade. Horta magacagaas Jareer amasa bahi buusu sidisba waa muddo kooban. Aniga magagaas Jareer xilligii ana dheego gali ana mayleba umalaysanya inaa kasa wareegsatay muddo ka dhan 20 sana. Yaa ana jecel in magaagasba dheego gali. Marka magaagasna mayan agye maga oo naanis eh oo haddana ada lakoo midibta kooroy. Midibta koorlamadaasayto ada lakiin bihii iyo adana calangna haddana ku qoratay wana ka faanoyte maantana may jecela in caalamka tusido. Dadkan Soomaali Bantuudu markii ayaga boroseesyada bilaabeen oo kase bilaabeen qaxootiyadaasayto ee waddanka Kenya, magacagan Jareerka markaasay jiraay. Bal maylan kasu dhoofsii waaye? Su'aal oo isweydiin mudantu waaye. Dadki ada kiin ilbaheno oo waddanka kiinka dhoofeno oo dibidda on dhoofenba magaca Jareer makusu dhoofnee. Sababaha ada haddile magacan kiinka mayaaday oo mar walbowna injecela in adaga ka faanto sabab maa waay? Mise may la dhahay oorida ayaa magaagasayto kiin bihiiday ii ayaa jecela in mar walba kiinka weerto sidii ayada an aqoonsato ayaa adana injecela. Xumaanna lan aragne taas. Macnaha oorida ay la nagadee lama goodla amaba dadka Soomaali jalacda iya nagadaan.
In ada Baantuu ada etanana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ba sheegi.
Rag Soomaali ah yaa waxay sheegan jireen inay yihiin Carab ka yimaadeen. Marka National Geographic-ga ee bahalkan loo diro, inta aad dhacaankaaga afka intaad barto, waxaa loo soo sheegay markii la baaray inay yihiin Bantu. Awalna waxay sheegi jireen inay ahaayeen dad Caraba. Marka waxaan nahay dad isku dhiig ah oo walaalo ah, ama Bantu aho ama laba goodlo aho, dad walaalaa nahay.
May ka dhey lama goodle iyo Bantu dad walaala way. Asal ahaantiyoonana ay leebsa ka jeedana lama goodlada dadkan Baantuuda maaqle an kafaanayan. Marka dadkan ayagaaba dhunsunyan, anagana kasii daba dhumaanay way. Waa su'aal meela taaganta oo lanka baahanya dhalinyarta Soomaali Bantuuda oo mar walbow in ayaga isweydiiyaan mudanta. Dad mayla dhey dhunsunyan oo maalin walbow jinni qabiil oo madaga maray oo kasakabada waysanyan oon agtaynaba marka dadkeyna aqoon-yahamiinta anka haysadan in ayaga jaahil ayan ayaa anagana kasii daba dhumaane. Dadka Soomaali Bantuuda dad la barooway ma aha, talada dalka Soomaaliya laka barooway ma aha, dad oo wadanka amnishe ee 100% oo laka barooway ma aha. Xiliyadii dowlad wadanka Soomaaliyeed ka dhisanto ilaa al'aana dadkan ayaga un haayan, wana mar walbowna waa tii anaga aragoyna in ayaga ka fashilamen wana ka fashilo mooyan le. Dad jinni oo qabiil qabiilka dhihi anagana ka daba hirdaane. Hasii ahaato ba haddii qabiilka lansii bahaw waay anaga magaagayna magaca Soomaaliyeed an hambaarsanada waaysan. May us an hambaarsan waaysan oo magac Soomaaliyeed una in iska diidigna. May hataa hataan dhaha waaysan dadka Soomaali Jareerka magaca Soomaali ahaan aad may in iska diidinta. Adaba in is diidoytay xaquuqta ada wadanka ka lahayti, adaba in is diidintee sida ada ka halo fadoyta xaquuqta wadanka ada kaleta, sababta ada in iska diidinta may ahaay. Waa waxyaabaha dadka ka aragta duwanyan ama ka shal aragta duwanyan un an dhahoyni waaye, taasaa ka mid ata. Dadkan Soomaali Bantudu waa asalka Soomaaliyaanka ee wadanka an dhaladeen, wana beeraley way. Wadanna maylanka kasee ninkii asalka aya waa dadka dhulka la kasadeeri way. Ayaga ayaa tacabatada ayan, ayaga ayaa wax soo saarka layan, waa dadka asalka ama native-ka ayan ayaga way. Sababaha dadka aqoon-yahamiinta arrintaasayto oo mar walbow bulshada ayaga san dhexgeli waasiyan sabab maaw. Anaga markii ka warbaahin ahaan eta arrintaasay saameyn weyn noo weeldhidoyta, wana may aragoyne mustaqbalka damba waxyaabahaas socda iyo dadkayna sidii lan dulmiyo lan baahan. Haddaaba dulmiinsane, haddana dadkii kale ama dhalinyartii ama ilmoogii anaga niinsabaha doonyan ay hore insii dulmiyaane. Waa mid eedi eed walaalayaalow lanka baahanyo way. Arrintan magacaas Jareer weyn, Jareer weynkaasa keli sharahooy maahinin. Magacaas Jareer barnaamijyo kala duwan, dad aqoon-yahamiin eh, dad siyaasiyiin eh, weliba indhayargarad eh, oo weliba lakasaw ruqruq cadayaal eh ayaa arrintaasay su'aalooyin kala duwan anaga ka shal weydiini. Wana maynin xaqiijiyana ina qalad eta in anaga magaca Jareer qaadano. Sababtoo ah magaca Jareer waa magac caaytan. Waa qof ada kiinbihii way, ada xumow yalaka dhehe way, anina faylahow way. Adigana xumow ayaa qaadatay war mar walbana may jecele in adiga kafaanto wana bulshadanana san ka bandhigto. Dad yow fara badan oo aqoon-yahamiin ayaa noo dhex jiran. Marka maylan baahinye in anaga walaagi oo beri ka maalin oo mustaqbalka oo ilmoogayna lakasii aayi lahaay waa in anaga ka fogaana. Dadkan Soomaali jalaada waxyaabaha mar walbow oo inta badan mar walba marki ka dambeyta oo jaahilnimada leh insii badadoyto, insii badadoyto, sababtiya may way kasoytana. Waa midda ayaga ilmoosho oo mar walbow ku koryooyan adiga nin laandheera eta, nin oo may way qabiil hebel hebela eta, marka inas jaljalacsiido. Marka taas ayaa ilmoojo ku koryooyan, ka dhiirigeliyooyan. Marka aawki, awoodi, awoogi kulliba jaahil as ahaayan, unuginana jaahilnimadii lasii barooy. Marka taas ayaa sababoyta mar walbow in jaahilnimadaasay sii socoto, sii socoto, sii socoto. Marka anaganana sidii tiyo nagadaane oo kasii daysadaane, aniga oo dad Afrikaan oo laandheer ka ena wadamada Afrika amaba qaaradaha Afrika. Aragtan wadamada Afrika sidii in shishal dhisanyan.
Wadamada Afrika markaada seeto madaxweyneyaalsho aragtan dadka Soomaali Baantuudu, dadka Baantuuga aan dhehe, sidii oo wadamoosho inshal dhikadan aragtay, sidii hataa naagosho madaxweyneyaal inshal eyan aragtay. Tanzania ka mid eta oo naag leh oo Baantuu ka eta waana madaxweyne. Taas ayaa ku tusiyaasa dadka Baantuuda sidii ayaga heer sare ayaga siyaasadda inkasii deersisinyan oona aqoontiyo an sareyta wadamooshona inshal dhisadan. Laakiin dadkan oo mas-uuliyadda wadanka Soomaaliyeed oo gacanta ka hayan oo dadkan Kushitika Soomaaliya jilacda horumar dhan ma raban. Wadanka mar walba qaraha ka dhiyooy, wadanka mar walba laiska afduuwadooy, wadanka mar walba amnishe dhib le laka sheegoy, adduunyada nacdi nin le fadooy male. Waa ku wadanka Soomaaliya oo dariska dadka la een hataa ma jecelyan. Kenya ka mid ata, Etoobiya ka mid ata. Sababta lagna ooy mayo kasoyte maalin walba wadanka qalalaasi ku socda, afduuwa ku socde, mar walbo may ka socde, may way qarax na'i, mar walbo musuq maasuq. Dadkii wadanka Soomaaliyeed an dhaladen xaqsho malsimo. Dowlad oo maba jirtaba oo an dhalati wadanka Soomaaliya oo daacad ee wadanka dhanba daacad an eto oo mar walbow tixgeliyaasoo ummadda wadanka ka dhaqanya. Marka dad oo ayagaba saas ayan anagana kasii dabadayadan in calan la suubiyo oo wallan baahanya, in la dabaaldego oo wallan baahanya, laakiin walaayo galdamooyin maylan baahanya in laka daba tago. Annagana sidii ayaga ayan in anagana nagano. Mida kale lamaya dhalinyarta Soomaali Jareerta oo mar walbow jecelyan horumarka Soomaali Baantuuda in laska nagado way hal magac rasmi oo anaga ka dhigaano oo hadda naanistan anagana nin bihiyo oo aytanta an muuqato oo anaga noo bedelaasa aan la magac bahno. Taasay in laka daba tago ee hanuun eedi id aan ahaantay in jeclaad lahay. Dadka dhaqdhaqaaqyada suubiyooyan magacagaasayto calanka Jareerka qoran, dadka asalka Soomaalida in laka bedelo asalka aan ahaantay in jeclaad lahay waa dadka dhalatada ee wadanka xoogsatada eyan. Taas naftarsho ayaga eeda an guwaasa. Sababta ayaga ku guwaasa may waaye, ilan ada may addaytay in adiga an dhalatay wadanka Soomaaliya. Magaca Soomaaliyana mar walbo in aniga magaagayna hambaarsanaado, walaalayaalow ka dadaala. Waa in nagada magaagac magac hataa di Jareer adan isku weeroyta dadka Soomaaliya Jareerta may kin diida ada magaca Soomaaliya inaad iska haysato mar walba. Waayo wadankiiba Soomaaliya la dhahooye, ma wadanka Jareera la dhahooye yaabwa iyoba marka kin diidinyana in ada kinka weeran magaca Soomaaliyeed. Adana iyo ma inku weerasa Soomaaliya, adana ma isdhahaasa Jareer. Aqliga diidoyno isin. Marka may lan baahan yahay arrimahaasayto in ka foojignaatan. In fiirsada dadka siyaasiyiinta waaweyn in ayaga ka gaabsadooyan ina ka hadalan arrimahaasay ma argoytana. Taas ayaa caddeeyoyta magacagaasayto kun jeera kanaknagoyna ja'dasayto haddiba magac Soomaaliyeed in hambaarsanayna qalad waaye. Waa in mar walbow la socotan way dhalinyarta sokohoytanana wada qaldan lansaarne sidii dadkanayto ilmoodyo meel qaldan ayaga ansaaren oo kale. Wada wan wey haddii aad hal mar dhexgalona sidii adan gali leeway, sidii sinka nagatona si adag way. Marka dhalinyarta oo hadda marka Soomaaliyeed Soomaali Baantuuda eta lan qaladne arrimahan Jareertanana ama barnaamijkan oo Jareerna ay inta badan agta in dad gadaal ka sarreeyahoeno oo jecelyan in ayaga dhumiyan dadka Soomaali Baantuuda xaqsho oo mustaqbalka damba, ama jaahilnimo hanjayto iyo aragta gaablama, ama in ayaga laka dulmiyoyo mustaqbalsho damba. Waa in laka foojignaada mustaqbalka qalad oo hadda anaga suubini oo in ayaga ilmoogaynana hadhow saameyn weyn ayada ka weeldhato. Sidoo kale inta ay inka mahad celiye dhalinyarta Soomaali Baantuuda oo asalka Soomaaliyaanka ayaga ayan oo xafladaha kala duwan oo qiimo iyo qaayo leyan oo waqtiyada ayaga geliyan oo ka shalqawadan daafaha caalamka. Sida oo kale fanaan Mau Mau oo eed iyo eed xafladis lanka dabaaldegi dunida caalamka oo heestis aad iyo aad an la qabsatay waa mid lambaahin iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed intaasan ku koobi karayno oo fanaaniin ayan jecelyan in ayaga xusan dadka Soomaali Baantuuda. Hasii ahaato marka hal dadaalo laya, laakinin halka foojignaado magac hadhow saameyn weyn oo ummada ka weeldhadaw in laka degdego. Taasay mayn agtee in oo ayda anagoo oo wadda qaldan korni sidii oo dadkan hadda undhunsanyan oo kale anagana undhungno. Fadlan faafi barnaamijka sidii oo Dadka asal ahaan awaawuli barnaamijkanito asaga andeero oo waxyaabahii qaldan amaba qaldaman raban si ayaga unka hortagan ama ansaxan.
أحبك calankayga jareer weyne, أحبك calankan dugashanay, أحبك gusha maantaan gaarnay.